Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan dhammaan inta channelkayga ku xiran, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Khiyaare, kolley waxaa naga sugayseen aan malayaa ciyaartii xalay aan sheegaynay, Xilaista iyo Xidigaha, taas khilaafka ay ku dhammaatay. Waxaana naga sugayseen Youngstar iyo Golden oo ciyaar aad u kulul ay ahayd ayaa naga sugayseen. Caawa waxaa channelkayga marti igu ah youtuberka Cabdifataax Mr Muha oo ku magac dheer Muha, ku magac dheer yahay. Waa nin youtuber ah. Muha, soo dhawow, kusoo dhawow channelkayga. Aniga macnaha xalay aanba sheegayba macnaha in ay macnaha jadwalka uu noqonaya sida tan hadda ciyaartii iyadoo socoto, laakiin macnaha waxaan dhihi karaa waxba wax baa dhaamo ciyaarta xaal shalay dhacday. Tan waxay dhaantaa ciyaarta waxay socotay. Banooni la-aan iyo banooni oo buqay ayaa meesha cilada imaaday. Bal ka waranba barnaamijkiisii shalay, ciyaartii shalay iyo ciyaartan maxaa u dhexeyn kara? Channelkaygana kusoo dhawow.
Waad mahadsantahay, saaxiib.
Sax.
Marka hore waa salaamaya asxaabta inta maqalka iyo muuqaalkii taqaana. Waa suu sheegay saaxiibkeenii, maanta khilaafkii dhace ciyaartii naadiga Golden ayaa waxay garoonka la yimaadeen banooni la'aan. Kadib markii haddana oo ciyaartii socotay, ciyaartii shalayta waxay dhaantay tana waxay dhaantay, maadaama tan maanta waxarkoo cabaarkoo ay socotay, haddana oo gaadamo khilaafka soo dhace. Marka waxaa dhahayaa khilaafkan soo noqonaya, balse maxay ahayd horta khilaafka saaid buu soo noqonaya dee, Deeqow?
Sax, haa, aada u weyn.
Marka waxaa dhahayaa maadaama ciyaartii shalayta oo toos iyo taas garoonka mugta lama soo gelin, balse tan ay maanta ay tahay cabaar markii socotay kabacdi haddana banooni la isku qabsaday. Waxaa dhahayaa marka Youngstarna waa naadiga oo laguma sheegayo isdiyaariyey inaa marka aragtay maxaad badanaa waa diyaarsan yahay. Saas ay tahay Golden marka looma sheegayo naadigan, balse haddana garoonka waxaa lasii imaaday ceeb la'aan iyo qaabdaro, banooni la'aan iyo banooniga ka noqday. Marka isma dhihin kulanka weynaa dhagaal u hay saan noqona.
Horta waxaan aniga khaasatan aan dhihi lahay meesha waxaa imaanaya laba koox.
Said.
Markii oo labadan koox imaada, waxaa la rabaa guddi gooni ah oo banoonigaas xisaabo. Youngstar saddex banooni, Golden saddex banooni. Guddiga markii garoonka saas loo soo galo, banooniga laga tiriyo. Golden maqaysaa intaas, dhag dhag, xagga dhig, hal xaba keen. Youngstar maxay haysaa? Saddex, dhag ka qor. Ma haysaa? Haa, guddigin ma dhinta? Haa.
Banooniga, control camal.
dhag xagga dhiga, Hal xaba soo geliya. Haa, kambi Youngstar la soo geliya, kambi Golden. Saas waxaa ku hari laba kale ah keed laba iyo laba keed ahaanaysa, afar banooni keed ahaanaysa. Saas marka haddii uu macnaha ay maamulka iyo saas ay sameeyaan, wax cilad la yidhaahda dhan ma imaanayso. Marka waxaan aad ugu digayaa inay guddiga, dhowr mar aan ka hadlay guddiga inay ay arrintaas macnaha xoogga ay saaraan.
Said. Mid kale, Deeqo, maadaama aa la dhahay liiga waa liig adag, haddana guddiga see ka noqotay intay banooniga control la rabay see ka noqotay, subxaan Allah?
Guddiga waxaa wax ka noqday semberi horta macnaha taas dhan ma fiiriyaan banooniga, maba ka hadlaanba macnaha banooniga xisaabtiisa.
Muhiimad banooni wax la ciyaar asaga mut wax
Lagama hadlaayaba, maba ka hadlaanba. Marka guddiga waxaan leeyahay semberi maamulka garoonka aad iskaga adkeeyo. Mar walba waxaa imaanaysa cillado aad u weyn. Meeshan waa gobol, waxaa laga yaabaa degmooyinka dhan in lagu qabtaa laga yaabaa garoonkan. Mar walba hadday eesaan tahay, yaa wax ku qaban kara?
Saan, haa.
Waa amnigiisa ma sugno.
Way noqon kartaa, Deeqo, saa sheegtay. Maadaama adiga maxaad gobollo kale maxaad ama degmada Balaxa camal ya Garbahare camal, adiga macquula noqon kartaa adi magaala degmada in aad kudaysa inay maxaad kudaysa laga qaata oona maxaad mar walba alla garoonka degmada Luuq ganaana mar walba khilaafa ka socda, banooniga saas buu noqonaya, mar banooni isku qabsan, mar ciyaartoy oo qaatay fafrad garoonka soo gasho. Marka qaladahan badan adiga hadda ka dhacaya meesha adi dadaa mut kor muta laga fiirsanaya beri. Marka waxyaala badan maxaad oo si aad u sixna ka imaan kara.
Haa, marka koley waxaan oga baaqaynaa guddiga inay aad iskaga adkeeyaan. Annaga sportiska aadaan usoo fasaxnaa, laakiin marmar xataa waxaan u nacnaa soo dismadiisa, wallaahi guddiga aawgiisa. Maasha Allah, walaalkayga kusoo dhawaay channelkayga, aad iyo aad aan kaaga mahad celinaya maadaama aad channelkayga aad kasoo muuqatid.
Waan dhawahay. Markii labaad asxaabta waxaa dhahayaa fadlan channelka sii kala kiciya, asxaabta kale sii gaarsiiya. Waa Kasoo dhibta commentigii iyo maxaad fikirkiini maadaama Soo noqonaya maxaad qalada aad iyo aad maxaad u foolxun oona maxaad qaabdare tahay kubadda cagta, gaar ahaan degmada Luuq Ganaane.
ra'yigiina.
Asxaabta, fikirkiina baa idinka soo dhiibta, maadaama aad tihiin asxaab badan nagu xiran oona baley oo ah ciyaartan maxaad saaid u ciyaaran oona la socda channelka.
Maasha Allah. Haa, wixii fikirkiina ah commentigaas oo macnaha ra'yi garoonkaas hadda ka jira, commentiga waa noogu soo qori kartiin. Cawada barnaamijkeena halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waa anigii iyo youtuberka Muha oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Nabadgelyo.
Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe-ka, like-ta, commentiga, shareta. Fadlan gambaleelka fursa, barnaamijka aan soo dhigna aa ula socotid. Fadlan friendskiina haddaad tihiin, fadlan videoyaasha hala like gareeyo, hala share gareeyo, shareta. Fadlan commentiga waxaa loo baahan yahay ciladaha meesha ka jira inaan iskula wadaagno commentiga. Haddana waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.